Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay weheliyaan saraakiil ciidan, ayaa maanta waxa uu soo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Taliyaha iyo wafdigiisa oo ay saaka safar dhinaca dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay socdaal ku soo mareen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa uuna taliyaha saldhigyo ciidan ka soo dhagax dhigay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ciidamo ka tirsan Galmudug ayaa tababar waxa ugu soo xiray magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada Cadaado kaga hortegay kuna soo dhaweeyey halkaasi saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Wuxuuna sidoo kale xarunta madaxtooyada ku-meel gaarka ee Galmudug kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliya ku-xigeenka jenaraalka kale, saraakiisha kale, dhammaantiin kusoo dhawaada insha Allah degmada Cadaado oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Galmudug. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad nagu soo booqataan degmada Cadaado. Waan ku shaqeynaynay muddadii hadda maamulkan la doortay oo 3dii bilood u dambeysay ah. Runtii waxaa aada iyo aada sharaf noo ah, marnaba aan la heli karin, sida sharafta leh maaragtay oo aad noo soo booqateen. Waxaan rajeyneynaa in aan idin tusi doono xarumaha booliska ee degmada Cadaado. Waxaan rajeyneynaa inaan idin tusi doono, haddii la yihahdo, ciidamada iyo dhammaan maaragtay hay-ad meelo kale oo maaragtay arrimaha bulshada ku saabsan.
Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalmahani dambe kormeer ku mareeyay qaar ka mid a gobolada dalka, ayaa waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan mideynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ujeedkooduna uu yahay.
Runtii waxaan u soconana waxaa waaye annaka inaan wax badan ka ogaano xaaladda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd xaaladda nololeed iyo midda dhismo iyo midda qalabkaba intaba. Runtii iyadoo iska jirta duruuf aada u adag oo dowladda dhexe ay haysato oo dhinaca budgetka ciidanka booliiska ku saabsan, haddana waxaan ka fursan weynay inaan la qaybsano ciidanka booliiska, inaan u imaano iyadoo wax la-aan la yahay, haddana inaan u imaano oo aan wixii aan isweydaarsan karno fikir ah aan isweydaarsan. Tan kale, maadaama aan dowladda dhexe aan ka soconno, ayadana inaan idinkana aan ka dhegaysano wixii aaraa ah ku saabsan sidii ciidanka deegaankan ee booliiska loo horumarin lahaa iyo fariimihii kale aad noogu dhiibaysaanba dowladda dhexe. Wafdigeyga waa ballaaran yahay. Qayb ka mid ee Garowe kusoo hartay oo waxay ahayn qaybta UN booliiska la yiraahdo oo ayagana la soo fiirinayay qaabka dhismaha iyo baahida ay qabto xaruntii kulliyaddii Carmo oo tababar lagu soo xirayay. Marka ayaga shaqadooda meeshay noogu hartay, laakiin inta kale annaka iyo saraakiisheena oo uu ka mid yahay taliya-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Bashiir iyo xiriiryaha wasaaradda amniga.
Safarkana ay ku yimaadeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidan magaalada Cadaado ayaa qayb waxa uu ka yahay safaro ay ku tageen gobolada dalka ayna ku marayaan. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.